Qola tidhi ciidanka qarankaanu ahayn, waanuna ka baxnay, waxaanuna ku biireeyey qolo la yidhaahdo SSC. Marka u horeysa, waxa SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u jirin marba qoladii doonaysa inay Buuhoodle warka iyo fadqalala ka bilowdo ayaa tidhaahda waxaanu nahay SSC. Nin kasta oo Sool iyo Sanaagtaa iyo Buuhoodle u dhashay oo doonaya in uu ku furo ummadda fawdo, wuxuu soo dhaqaaqaa xagga Buuhoodle, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay SSC iyo wax la mid ah, taasoo macnaheedu yahay halkanaa fawdo ah, Buuhoodlaa fawdo ah, oo meel aan cidi lahayn ah, oo meel aan cidi xukumin ah, oo meel ninkii balaa wadaaba yimaadaa oo dan noo dili sheegayay seven ee qoloba meel kaga soo aroori jirtay ah. Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad deegaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda deegaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan u sheegayaa odayada iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo intaan fidnada ka shaqayn iyo inta kuwa aanu gacan haadin u yeedhayn meesha annagaa leh, been bay sheegeen. Meel ummad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray, oo intaasoo dagaal uu soo maray, oo dhexdoodii dadkii degaanka u dhashay waaberiyay dhibaata ka taagan tahay, in dhibaatooyin kale dusha lagaga keeno waa la garanayaa nimaan u tudhayn inuu yahay. Ka u yeedhaya Buuhoodle nin dan kale iyo nin horumar u raba iyo nin wanaag u raba midna ma aha, waana la ogyahay. Waa ka u yeedhaya, wax ka yaallaana ma jiraan. Waa laysku gelayaa, go'aygaana ka qaatay. Meeshaa dad baa degan, ummad dhibaato badan soo martay baa degan. Wixii kii u yeedhay iyo kuwa le SSC baanu nahay, ka u yeedhay ama kuwa u yeedhay iyo dhibka ay wadaan iyo kuwa yimiba, wixii ka dhaca halkaa ee dhibaato ah waxaa wanaagsan in meel lagu qoro oo la yidhaahdo ciddaasaa geysatay fidnadaana, iyadaa dalka keentay oo degaanka keentay, in la ogaado. Waxaan kula talinayaa qolada Khayr Cabdi ee tiri halkan aanu nimi oo Buuhoodlaanu nimi oo SSC baanu nahay, adeerayaalow, halkaa SSC wax lahaa kama jirto, oo Buuhoodle meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha. Haddaydan ka tegin idinka iyo kuwa idin yeedhayna.
In badan baa dulqaad ka socday oo in badan baa dulqaad ka socday. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ayaan ku noqda.